Waxaynu joognaa xarunta dayactirka iyo daryeelka kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Hargeysa.
Marka aad baan idinku mahad celinayaa xaruntan iyo xarumaha kale ee dalka ka furan intabana waanu taageeri doonaa insha Allahu tacaala. Wixii kastoo aan la qaban karnana waanu la qabanaynaa haddii la yidhahdo.
Oo maanta uu inagu soo booqday wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland si uu u eego hawsha ka socota halkan. Runtii wasiirku waxa uu yimid xarunta oo shaqaynaysa oo shaqadeedii maalinlaha ahayd wadata. Sidoo kale shaqaalaha xarunta waxay u sharaxeen sida ay hawsha kutubta dayactirku ay usoo bilaabantay iyo halka ay maanta marayso.
Kutubta Qur'aanka ah marka la isticmaalo in dayac fara badan uu ku jiro oo qaar iska rogooyinka xashiishka la raaciyo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe, oo uu wehelinayo agaasimaha xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Nuur Cali Maxamed, ayaa waxay booqasho ku tegeen xarunta dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka ah ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen culimmada isxilqaantay ee iyagu inta badan khayrka ka shaqeeya, oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed Cabdilaahi Axmed, Sheekh Nimcaan, iyo culimmada kale ee gacanta ku haysa xarunta dayactirka kutubta ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo iyagu si tabarucaada hadh iyo habeen uga shaqeeya sidii ay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ay u dayactiri lahaayeen, isla markaana ay halkaasi uga soo qaadi lahaayeen meelaha dadku inta badan ay kitaabka Qur'aanka Kariimka ay ku tuuraan. Subxaan Allah. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdilaahi Axmed, mas-uuliyiinta ugu sarreysa xarunta dayactirka kutubta ee magaalada Hargeysa, waxaanu wasiirka u faahfaahiyey muddadii ay jirtay iyo adeegyada dayactirka kutubta ee Somaliland ay ku howlan yihiin. Waxaanu yidhi:
Raxiim. Maanta waxaynu joognaa xarunta dayactirka iyo daryeelka kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Hargeysa, oo maanta uu inagu soo booqday wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland si uu u eego hawsha ka socota halkan. Runtii wasiirku waxa uu yimid xarunta oo shaqaynaysa oo shaqadeedii maalinlaha ahayd wadata. Sidoo kale shaqaalaha xarunta waxay u sharaxeen sida ay hawsha kutubta dayactirku ay usoo bilaabantay iyo halka ay maanta marayso. Insha Allah waxaan ka rajeynayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ugu horeeya wasiirka oo dee xukuumaddii matelaya inay gacan weyn ka geystaan dayactirka daryeelka kutubta Qur-aanka Kariimka, oo runtii u baahan dadaal fara badan, oo aan ahayn hawl cid keliya ay qaban karto, laakiin hawl dadkoo dhan saaran ay tahay, maadaama wax la dayactiraya uu yahay hadalka Ilaahay. Marka wasiirku runtii si fiican ayuu hawsha u arkay, indhihiisaanu ku arkay. Waxaan rajeynayaa insha Allah in wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo xukuumadda isku jirtaaba in ay ka qayb qaadan doonaan xarunta dayactirka, dadweynuhuna sidoo kale ay ka qayb qaadan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac, ayaa isaguna halkaasi ka ballan qaaday inay wasaaraddu la shaqayn doonto xarunta dayactirka hadh iyo habeenba, iyadoo wixii ku waajiban ay wasaaraddu kala shaqayn doonto xarunta dayactirka kutubta iyo sidii kitaabka Qur'aanka Kariimka ah loo dayactiri lahaa. Waxaanu yidhi wasiirku:
Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Galabta waxaan soo booqday xarunta dayactirka kitaabka Qur'aanka Kariimka ah oo ku taalla magaalada Hargeysa, xaafadda Xawaadle. Runtii halkan waxaan kula kulmay shaqo aada iyo aada u weyn oo bulshadu aanay aada uga warhayn. Shaqadaasi waxa weeye kitaabka Qur'aanka ah oo ah kitaabka ugu qaalisan ee dhexdeena yaalla dayactirkiisa. Walaalaha xaruntan gacanta ku haya oo muddo 15 sannadood ah ka shaqaynayay waxay ii sheegeen, ama dee aniguba indhahaygaan ku arkay, kutubta Qur'aanka ah marka la isticmaalo In dayac fara badan uu ku jiro oo qaar iska rogooyinka xashiishka la raaciyo, dabadeedna iyagu ay ka daba tagaan oo ay dib maaragta uga soo guraan, dabadeedna wixii la hagaajin karayana la hagaajiyo, sida hadda halkan ka muuqata kutubtii oo maaragta dib loo hagaajiyey oo loo qurxiyey oo loo wanaajiyey ayaa maaragta ayaa halkan aan ku arkaya. Wixii aan maaragta la hagaajin karayna in la xurmeeyo oo maaragta meel lagu xifdiyo. Marka aad baan ugu mahad celinayaa, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay baa idiin diray, shaqa Ilaahay idiin diray weeye, cid wax idinku siisaa ma jirto, ajarkeeda Ilaahay baad maaragta ku leedihiin. Annaguna wasaarad ahaan insha Allahu tacaala wixii aanu idinku taageeri karo waa idinku taageeraynaa. Bulshada muslimka ah ee kitaabkan Qur'aanka ahi uu ka dhaxeeyo waxaa runtii dee waajib ku ah in xarumaha noocan oo kale ah la taageero oo wax la taro oo laga warhayo. Qofku hadduu shaqo wanaagsan oo ummaddu ay wada leedahay uu qabto, in lagu gacan siiyo ayuu xaq u leeyahay. Marka idinkuna jazaakum Allahu khayran, shaqo weyn oo runtii qiimo badan ummadda dee fardu kifaaye baa ka rideen, waajib la wada lahaa ayaa idinku u qunteen, ajarkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala baa maaragtaa aad ku leedihiin. Ummadda muslimiinta ah ee kitaabka Qur'aanka ah aaminsan na waxa weeye iyaguna way idinku taageerayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka aad baan idinku mahad celinayaa. Xaruntan iyo xarumaha kale ee dalka ka furan intabana waanu taageeri doonaa insha Allahu tacaala, wixii kastoo aan la qaban karnana waanu la qabanaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.